Xubnaha golaha wasiirada, culimada, iyo guud ahaanba quraada maanta halkan joogta iyo culimada maanta inta aanay u suurtogelin halkan ka soo qayb galaanba, si gaara baanu xusayaa. Waan xusayaa dhammaan hablaha oo aad moodo hoolkan maanta aynu fadhino inay aada iyo aada uga soo qayb galeen, bilicdooduna ay ka muuqato xafladda maanta. Waxaa kaloo xusayaa, si gaara u xusayaa Sheekh albeledka, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay waa u ducaynaynaa inuu caafimaad ka u barakeeyo iyo da'daba. Sheekh Cabdilaahi waxaanu isku barannay meel wanaagsan, waxaanu isku barannay xarabka, may fogeyn, waxay ahayd 1994-tii, anoo markaa ka soo xajay dalka Ruushka oo aan u malaynayo sanadka inaan keligii ka soo xajay, waayo xidhiidhka wuu kala gonaa Itixaada Soviet iyo Sacuudi Carabiya ismay oggolayn. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo gashay munaasibadda, oon si gaara weliba usii xusayo meeyarka iyo barasaabka, hablaha, saxaafadda iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee maanta halkan inaga daawanaya munaasibadda. Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadda xafladda daahfurka barnaamijka xulka quraada, oo ah barnaamij cusub oo aynu daahfurayno, oo ah in la duubo dad kale hibada akhriska qur-aanka, oo aynu ku bilaabayno reer Somaliland, laakiin u furan dadka af Soomaaliga ku hadla. Siduu Sheekh Maxamed Aadan sheegay, tartanka qur-aanka ee Soomaalida mama dadka af Soomaaliga ku hadlaa wuxuu ka bilaabmay Somaliland, Hargeysa. Maantana waxaynu ka daahfuraynaa inaynu ka bilowno duubista qur-aanka dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba inaynu Hargeysa ka bilowno. Barnaamijkaas sida la sheegay culuntiisa waxaa lahaa labada wasiir iyo labada wasaaradood. Markii ay soo jeediyeenna waa ku waafaqay in barnaamijka la bilaabo. Maantana daahfurkiisii ayaynu halkan maanta u joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasiir. Waxaanay xukuumaddu goosatay, oo aan anigoo madaxweyne hogaaminayo, in barnaamijkaa la fuliyo. Siduu u fulayo xukuumadda kafaalo qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa is leeyahay arrintan aynu bilownay maanta waxay dhiiri gelinaysaa in dadka quraada ah ee reer Somaliland ee halkan tusaalahan aylaga siiyey siday u akhriyayeen qur-aanka, waxaan is leeyahay Ilaahay khayr ha siiye, waxay u dhigmaan haddaanay kaba fiicnayn culimmada islaamka ee aynu cajaladaha ka dhegaysan jirray ee aynu wada haysanno ayay u dhigmaan. Waxaan is leeyahay waxaanay soo bandhigi doontaa in reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadlaaba ay hibadaa leeyihiin haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doontaa wax ubadkeennu ku faano arrintaas oo ay tahay dhaxal aynu uga tegayno carruurteenna. Waxaa nasiib wanaaga in culimmadeennii 30kii sano ama 40kii sane ugu dambeysay ka shaqaynayay qur-aanka iyo dhigistiisa iyo soo saarista dhallinyarada xufaadda Qur-aanka, ay maantana u suurtogeliyaan inay la saxaan barnaamijka duubista. Waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa wax weyn oo aynu ku soo kordhinay dacwadda iyo diinta iyo Qur-aanka intaba. Ilaahayna wuu inoo tilmaamay in Qur-aanku yahay hagaha nolosha iyo wanaagga. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Marka waxaan rajaynayaa in aynu gacmaha isku qabsanno xukuumad ahaan iyo culimadaba sidii aynu u fulinayno barnaamijkaas. Barnaamijka sidaan sheegay kuma koobnaan doono reer Somaliland oo qura. Waxaynu u furayaa ama furu yahay in dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee hibadaa lihi ay halkan fursad u helaan in laga duubo barnaamijkan. Caasimadda Hargeysa halkan baa laga sheegay markii dhaweydo, waxaa la odhan jiray waa caasimadda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, laakiin waxay noqotay Hargeysi caasimaddii laga bilaabay tartanka Qur-aanka. Waxay kaloo noqotay caasimaddii laga bilaabay duubista Qur-aanka dadka af Soomaaliya ku hadla. Markaa waxay noqonaysaa caasimadda Qur-aanka, caasimadda culunta shareecada iyo guud ahaanba barnaamijyada islaamiga ah. Arrintaasi sida aan u sheegay waa waajibaad aan qaatay aniga iyo xukuumaddaydu, waxaana noqon doonaa insha Allahu adeegaha Qur-aanka kariimka ah haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada iyo guddida loo saaray arrintaa inay taakulayso, Sheekh Maxamed Aadan ka madaxda yahay. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasaaradood iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda oo xaqiijiyey inay awood u leeyihiin duubista barnaamijka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka siinaysa farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba sidaynu u hirgelinayno barnaamijkan. Waxay noo dhisan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idaacadda Qur-aanka kariimka. Sida wasaaraddu igu wargelisay, idaacadda si weyn bay wacyigelinta diinta iyo Qur-aanka gaar ahaan ay uga qayb qaadataa, dadkuna si wanaagsan bay u dhegaystaan. Waxaan kaga tegayaa inaan mar labaad u mahadnaqo Aamina Weris iyo madaxweynaheenii horeba, Ilaahay ha u naxariisto, oo inoo bilaabay idaacadda Qur-aanka kariimka haddii la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa inaan ka codsado dhammaan dadka meesha joogo dhame, waa culimo, rag iyo dumarba, in anigana ii ducaysaan, dalkana u ducaysaan. Ilaahay waddankana inoo hagaajiyo, nabadda inoo adkeeyo, quluubteenna isu soo celiyo, midnimadeenna inoo xoojiyo. Waxaan isleeyahay Somaliland markay intaas is hesho way guulaysanaysaa dhinac kasta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.